Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed iyo bahda isboortiga. Waa walaalkiin Cabdulaahi Nuur Xirsi. Caawito barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay falaqaynta ciyaaraha oo aan kusoo qaadan doono ciyaarihii Champions League ee galabta dhacay, oo wacdare aan caadi ahayn uu galabta dhacay. Labadii naadi ee tunka weynaa waa naadigii The Gunners Arsenal iyo Manchester City oo afka ciidda loo daray, ceeb iyo fadeexad aan caadi ahaynna ay ka soo raacday ciyaarihii sideed dhammaadka ee horyaalka Yurub ee Champions League, waa koobka dhagaha weyne. Ciyaarahaas ayaan ka faalloon doonaa iyo wixii ku dhacay Arsenal oo aniguba aan taageero iyo naadiga Manchester City, waa naadigii baaraqabka ahaa ee koobka haystay. Balse inta ka horreysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiinan aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like iyo commentiga, aad baan idin jeclahay. Sidoo kale ha u daymala'anina channelkayga labaad ee Cabdulaahi Ikhyaar, asagana subscribe-ta kusoo booba, like iyo share iyo commentigana waa xaggiina. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maantayto waxaa dhacday, ama caawa hadba saacaddu xilligay ku tahayba, wacdara aan caadi ahayn oo ka dhacay horyaalkii Yurub, waa Champions League. Saadaashii sidii loo saadaalinayay maahane, dhankii cagsiga ayay noqotay. Maxaa dhacay? Laba ciyaarood ayaa maanta horyaalkii Yurub ka dhacay. Waa naadiga Manchester City iyo naadiga Real Madrid. Waa naadiga Almalaki, waa naadiga horyaalka Yurub ugu koobabka badan baa iska hor yimid, waxayna isku hardinahayeen garoonka naadiga Manchester City ee Etihad Stadium. Manchester City hadda waxa waaye waa naadigii trebleka ku guuleystay sanadii lasoo dhaafay, saddexdii kooboo ugu waaweynaa Yurub naadigii ku guuleystay waa Premier League, FA Cupka iyo Champions League. Waxay ishardinahayeen naadigii cariiqa ahaa ama faca weynaa ee Real Madrid. Waa naadiga koobkan dhagaha waaweyn leh iska aruursaday ood moodaaba keligood in loo dhigo. Laakiin Manchester City oo uu wato nin khabiir ah, hadda waa ninkii Guardiolaha oo taqaaneen, waa ninkii basada xiirnaa oo banooniga aan lagu gaari karin tikitaakada, ayaa waxaa la islahaa alla ilaah maanta Real Madrid waa u dhamaatay, maadaama ay yimaadeen garoonkii Etihad Stadium, waa la dubanayaa, markaasaa la daangeysanayaa. Waxaan maqli jiray hadda reeca marka markay isku dhaarnay waxay oran jireen, "Wallaahi waa ku calaanjina, wallaahi waa ku liqa." Man City bootadaasay ku jirtay, ma ogtahay? Nimanka Real Madrid ahaa waa loo yaabaa baa la islahaa. Maxaa ka dhacay he? Waxaa dhacday ciyaartii hore waxaa lagu soo kala badiyey, horta yaana ka tegin historical factske, waxay ku dhammaatay 3-3 oo garoonkii Bernabeu oo Real Madrid ay ku ciyaari jirtay Spain, 3-3 ayay ciyaartii kusoo dhammaatay. Ciyaar adag bay ahayd. Marka si fair ah ama cadaalad ayay ciyaartaas ku dhammaatay oo labada naadiba si aan caadihin bay u ciyaareen, inkastoo intee Man City lagu gaareen banooni haysashada. Ciyaartan markii la yimid, alcibro bilkhawaatiin baa la yidhaahdaa, waa ciddii guulaysata, muhiim maahan tikitaakadu iyo baas iyo caac iyo Guardioladu garanaysaan. Hadda kahor Champions League Mourinho waxa waaye u quusgooyey markuu Inter watay, ninkan kaleetana Guardiolana Barcelona watay. Weligaaba tikitaaka ciyaar baa layidhi. Waad garanaysaa ciyaartii Champions League Samuel Eto'o iyo raggii Barcelona u ciyaari jiray hadda ka hor ka oohiyeen. Marka tikitaaka keligeed waxa ma tarto, shabaqaas ciddii wax dhigta ama goosha dhex gelisa baa muhiimaddu ay tahay. Waxaa dhacday marka nimankii Manchester City ahaa maanta dhan bay banooniga sidaas ku hayeen, dhac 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 dhac. Cadaalad haddii loo hadlo, horta goolal badan bay iska cuneen. Waxaanuna moogtahay waa banooniyo, waa nasiib. Waxaa waaye waxaa laga yaabaa maalintaas in nasiibku kaa hiliyo. Guardiola wax kasta waa sameeyey. Laacibkii weeraryahanka u ahaayo dee Man City waad garanaysaa, waa ninkii Erling Haaland musiibada ahaayo aad moodidba keligiis in la yiri goolasha dhali, 40-ka gool iyo 50-ka gool dhalin season walba dhalinayay, xataa waxba waa dhalin waaye. Ciyaartii waxaa ku hormaray gool nimankii la oran jiray Real Madrid oo Rodrigo ayaa wuxuu u dhaliyey gool. Difaacooday adkaysteen si kasta inta la yeelo, wax kasta la sameeyey, oo nimanku waxaad leedahay ma Qur'aan bay soo akhristeen, waa la mari waaye. Aakhirkii waxaa dhacday marka Kevin De Bruyne, hadda moogta haddii lagugu wado lagugu wado lagugu wado maanta dhan, marka dambe mid baa ka hoos baxaysa. Kevin De Bruyne inuu gool dhaliyey, goolal kaleeto oo loo fishay inay gool yihiin oo iska cunay. Adigu calaa kulli xaal ciyaartii 1-1 bay ku dhammaatay. Waxaa la isla aaday goolkulaad 30 daqiiqa markii lagu daro la ismari waayey, inkastoo Rudiger laacibka muslimka ah uu gool dhalin gaaray oo Real Madrid u dhalin gaaray. Intaasoo kaleeto fursadaan ay iska cuneen Man City.
Waxaa dhacday marka Rudiger markii laga soo tago fursaddaas goosha loo fishay oo dhalin gaaray in ciyaartii ay ku dhammaatay 1-1kii 30kii daqiiqo lagu daray. Kabacdi waxaa la isla aaday goolkulaad. Haddee gooshii ugu horreysayba Real Madrid waxaa ka cunay laacibkoodii Modric la oran jiray. Horta waxaan kula yaabay markii goolkulaad la ciyaaraya inta badan ninka laacibkaayoo naadigaas ku jira ayaa goosha cuna ama rigooraha cuna. Waa wax cajiiba, waa u fiirsaday, mar walba way dhacdaa. Marka calaa kulli xaal Real Madrid way badisay. Man City laba gool baa laga qabtay, laba gool kulaad. Waxa waaye Real Madridna hal baa laga qabtay. Sidaasna waxay ku raacday guushu Real Madrid. Nimankii Man City ahaa waxaa la yidhi hoo bariiska, hoo baaru miyaa la oran jiray, wadada cad baa lagu diray. Balse anigii iyo rag la mid oo reer Arsenal jabka nagu dhacay waxba qarsan mayna moogta, gaala jabkeeda waa qarsataa waan maqli jiray, waxba qarsan mayna. Annaga horta moogta waa la qabsanay guuldarrada oo 20 sanaan bilaa horyaal ahayn, waa la iska keen garaacayay xag iyo xagga naloo marayay. Champions League-na kumaana jiri jirinba. Waxaan u malaynaya 7 sanaan ka maqnay, sanadaanaan nimid, waa soo soconay, waa soo soconay, sideed dhamaadkii baan nimid. Nimankii Bayern Munich ah oo haddee jilicsan oo cid walba ay ka raynayso oo sanadan eber ah oo tababarahoodii waxa weye inta iska cayrshay midkii ninkii la oran jiray Thomas Tuchel oo eberka ahaa inta keensadeen, ciyaartoydiina la dagaalsan yihiin baa aan laba nin oo iswaafaqsan ama banooni isu dhiibi kara aysan jirin. Soo markayna arkeen hadda Bayern Munich weligeed bal waa noo libaaxayn jirtee, soo nomaysa libaaxin. Waxaan ka yaabay Bayern Munich iyo Man United iyo markaan maqalno ciyaalkoodaa naga badinaya ilaahay eber. Maanta waxaa nagu dhacay, allahayo maxaa naga qabsaday, waan qarsanayaa, dharbaaxadii dhaban durwaa baa nagu dhacday. Nimankii guriga iyagiiba inta hal iyo halna la soo galeen, inkastoo dee rigoorana laga cunayo cadaalad darro ay ahayd. Daqiiqadii ugu dambeysay Saka rigooro lagu galay, waxa weye albtaaruhu uu xalaal caleeg nagu marsiiyey. Gurigoodii baan tagnay, nimankii Arsenal ahaa mayd bay noqdeen. Aston Villa waad ogeed asbuucan dhexdiisa say noo gashay markay naga madoobeysay banooniga dhammaaba, inta half timekii horeeto inta qabsanay oo kuusnay, half timekii dambeeto inay banooniba na bareen. Tababaraheenii Emery la oran jiray oo ciil noo qabay ninkii aan cayrin. Allahayo maxaa nagu dhacay, yaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Reer Arsenal waxaa weeye baana doolkeenni iyo waxeenii baan iska sii cunaynaa, dhib male. Sanadaana waana dhaaftay. Horyaalkii hadiyad baan u bixinay, shan ciyaarood iyadoo ka dhiman tahay, lix ciyaarood baan horyaalkii hadiyad u bixinay. Gacanta iyadu ku jiray Man City baan u dhiibnay. Man City oo waxaan la yidhaahdo la ciyaaraysa Norwich iyo Norwich kuma jirto, laakiin waxaan la yidhahdo Burnley iyo waxaan la yidhaahdo waxaas la ciyaaraysa miyaa la celin karaa oo shan ciyaarood u dhiman tahay, lix baa u dhiman? Wallahi inaan la celin karin. Horyaalka waxaa waaye saasay ku qaadaysaa. Champions League aan islayn xoogaa wax yar bal meel intaasood meel gaartaanna maantaana laga diray 1-0. Kimmich baa naga dhaliyey. Meeshii aan islahayn waa iska soo gudi doontaan, waxbaad weerari doontaan, annagii baaba nalagu socdayba. Ilaahayow mid kale aan nalaga dhalin baan istaagnay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa la yaabay. Ciyaartii saasay ku dhammaatayoo waxaa waaye annagoo waxaan ka soo doonnay meesha aan la garanayn baan garoonkii ka soo baxnay. Run ahaantii Arsenal waxay u baahan tahay sanadan dib inay iskugu laabato. Baalka number 3da ama threega waa in la iska soo dhiso. Arsenal ay nin number 3 ka ciyaara ama left backa waa inay keensato. Waxaa waaye marba ninaan booska loogu talagelin baan ku makmakaynaynaa, marna waxaanu gelinaynaa ninkii Zinchenko ahaayo asbuucii lasoo dhaafay. Asbuucan wuxuu nagu dhigay aad ogeydeen in meel aan loogu talagelin uu iska taagnaayo, offside linekii uu jebiyey oo ay naga dhaliyeen labada gool Aston Villa. Haddana waxaa weye Tomiyasu la geeyey oo de moogtahay Tomiyasu waa laacib fiican, laakiin dhaawac baa dilooday. Waxaa waaye liyaaqadiisii iyo aalamiitadiisii ma fiicna. Marka waxaa waaye haddana ma weerari karo, waxa ma weerari karo. Hadduu doona ku difaaco, difaaca uu ku fiican yahay, laakiin waxaan u baahanahay nin weerari kara, soona degi kara oo difaacan kara banooniga. Zinchenko iyo nama anfacayaan. Sidoo kale gooldhaliyaan u baahana, Ilaahay baa nalehe. Saka iskuma hadlayn karnayo Martinelli. Hadday labadoodu seexdaan annaguna waa seexanay. War waa idin salaamaya ikhyaarta banooniga jecel, gaar ahaan ree Arsenal iyo Manchester City. Waxaan leeyahay niyo xalaal caleeg. Teeda kaleeto waxaan leeyahay dhaawiciina gaaray iyo maanta iyo dhibaatadii nagu dhacday waxaaban ku ilownayba jabka Manchester City. War channelka la soo subscribe garay, aad baan idin jeclahay. Assalaamu calaykum